Iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin xilli roobeedka gu'a, ayaa maanta maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kormeer ku sameeyeen buundooyinka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo uu ka muuqdo burbur aada u xoogan. Guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna duqa degmada, oo ay ugu helinayeen ku-xigeenadiisa degmada, ayaa kormeeray buundooyinkan ay burburiyeen kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab xilligii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Saalim Xasan Buraale, ayaa waxa uu sheegay in ay halis geysan karaan haddii sidaan lagu sii fiirsado buundooyinkan halbowlaha ah ee gudbiya biyaha dooxyada, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo horey ay dhibaato u geysteen bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Haddeertan waxaan taagannahay xaafadda Holwadaag, waxaan taagannahay buundada Ceelbashiirow, taasoo oo maaragtay dadka iskugu gudbaan xaafadda Ceelbashiirow iyo xaafadda Ruusiya. Waxaad dareemaysaa buundada inay go'an tahay. Shacabku haddii uu roob do-ona aysan haysanin meel ay maraan. Waxaana nagu soo foodleh bishii Abril. Abrilna waxaan ku naqaanaa inay tahay bil roobeed. Saas darteed waxaan codsanaynaa dowladdeena Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dhammaan hay-adaha ku howlan dibudhiska dalka, waxaan ka codsanaynaa in ay inaga soo gaaraan, maxay aheedo, ay qayb weyn ka qaataan dibudhiska degmadan Marko, ay qayb ka qaataan. Marko waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Marko haddii ay dhisanto, waxaa dhismaayo gobolka o dhan ayaa dhismaayo. Haddii Marko oo xaalkeeda saan yahana, waxaa caqabad ku noqon doonto qaybaha kale ee gobolka ay caqabad ku noqon doontaa. Marko waa waalidkii gobolka. Waxaan codsanaynaa, aan u baahannahay Marko in la qurxiyo, Marko in la dhiso, Marko in la garab istaago.
Xasan Aadan Maxamed Diiwaan, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in bulshada magaalada Marka loogu baahan yahay in qaab isilxaqaan ah ay ku dhisaan goobaha muhiimka ah ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sida buundooyinkan oo kale.
Waxaan rabaa inaan codsi dheer u diro dadka deggan degmada Marko, ganacsatada, dadka hantida Ilaahay siiyo maalqabaynta ah. Dal waxaa dhista dadka iskale. Waxaan u malaynaa beel caalam iyo hay-ada shisheeye midoodna wax ay noo qabtaan inaanan hadda baahi uga baxaynaan aaminsanahay. Laakiin haddii aan isku tashi gaarno oo qoys walba oo deggan degmada Marko bishii haddii uu bixiyo, waa haddi qoys, $1, waxaan aaminsanahay inay degmadaanu ay dhismaydo, buundooyinkeedu inay dhismaydo, dooxaanu inuu hagaagsanaa doono, iskuulaadku inay noqonayaan waxbarashadoodu lacag la'aan, isbitaalka daawo iyo qalliin intuba waxaan aaminsanahay inay noqon lahaayeen lacag la'aan oo uu soo noqon lahaay adeeggii lagu yaqiinnay dawlad. Marka waxaan dadka Markoo deggan ku boorrinayaa inay maamulka garab istaagaan, la shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku reebeen bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose xilliyada roobka uu da'o buundooyinkan. Waxa uu sheegay in dhammaantooda ay yihiin kuwo burbursan, magaaladana ay ku yaalaan dhowr buundo, kuwaas oo ay burburiyeen kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ku doonaya inay ku qaataan lacago. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee loo baahan yahay in buundooyinkan dib u dhis lagu sameeyo, maadaama ay nagu soo wajahan yihiin xilli roobeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo hay-adaha gargaarka ayuu waxa uu ka codsaday in si deg deg ah loo dhiso buundooyinkan muhiimka ah ee mara gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Sidaan wada ogsoonnahayba, bishaan foolka noogu soo haysa waxaa bilaaban doona roobkii gu'a ayaa bilaabanaya. Waxaan aragnay, aan dareemaynaa, haddii roobka yimaado, carruurtii iskuulaad ka dhiganaysay ama dugsiyada qur'aanka dhiganaysay ma helayaan meel ay u kala gooshaan magaaladii.
Bisababi roobkii ama dhoodidii timaada ama biyihii yimaada sababteeda, meel ay ardaydu marto ma helayso, meel ay ka gudbaan lama helaayo. Hal buunda oo weyn oo magaaladu dhexbartankeeda mara oo ay baabuurta kala gooysa ayaa la marayaa, kadib ayaa loo soo leexanayaa xaafidaha qeybahooda kala duwan. Ummaddu waxay ku qaadanaysaa meeshii ay 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo u kala goy lahaayeen inay maaragta muxuu ahaay maraan ugu yaraan 2 saacadood ama 2 saac bar 3 saacadood ay soo maraan, xaafadooda ku yimaadaan. Sidaa darteeda waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada markaasayto ka jirto xaafadahaasayta magaalada Marka, gaar ahaan Ceel Bashiirow iyo Ceel Hindi xaafadaha la yidhaahdo iyo xaafadda Abasiibo. Meel layskaga kala gooyo lama helayo dhibaatada jirta aawageeda. Waxaan codsanaynaa marka awalan dowladahayna ama dowladda federaalka ka codsanaynaa ummaddaas reer Marka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay soo eegaan degmada Marka dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta, si loo helo badbaadin ummadda reer Marka ay u badbaado, sidii ay u helaan si ay hoygooda ugu maaragtay ugu hoydaan, ay suuqdan ugu soo adeegtaan. Sidaa darteeda dowladda federaalka codsi dheer ayaan u jeedinaynaa inay maaragtay gurmad xoog leh u fidiso dadyowga reer Marka. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha, waxaan weydiisanaynaa: mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad timaadid degmada Marka, aad ishaada walax ku aragtid dhibaatada ka jirto. Waan kaa codsanaynaa. Wasaaradaha ku shaqa leh ee isla markaasayto ummadda badbaadinteeda shaqa ku leh ama dhibaatooyinka ka jira deegaanada wax ka qaban karaayo inaad amar buuxda ku soo siisid ayaan kaa codsanaynaa, mudane Cabdulcasiis. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye, waxaan ku leenahay dhibaatada ka jirta degmada Marka ummadda inaad la qaybsatid ayaan kaa doonaynaa. Dhibaatada jirto inaad ishaada wax ku aragtid aan kaa doonaynaa. Inaad baaq caalami noo jeedisid aan kaa doonaynaa.
Aweys Muumin Xasan Awasokey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.